Isku raacsannahay in nabadda laga shaqeeyo. Nabadda ninka kursiga doonaya nabad buu ku helayaa, ka fadhiyaana xoog kuma haysan karee, nabad buu kaga tegayaa. Kuwa soo socdana nabad bay ku doonayaan, kuwa iyagan kuraasta fadhiyaana nabad baynu wax ku noqonaynaa. Nabadda in laga shaqeeyo. Waxaan leeyahay jaamacadda reer Garadaga xil weyn baa ina fuulay. Sidii wasiirku u yidhi, waxaynu u baahan nahay inaynu dadka martigelino, inaynu ku dayano reer Boorame. Waxaan soo jeedin lahaa tiim reer Garadaga in seminar ay u tagaan degmada Boorame iyo gobolka Awdal, si ay u soo bartaan sida loo martigeliyo, loo soo dhaweeyo dadka. Waxaan xasuusanahay runtii xil weyn bayna fuulay innaga, xilkaasayna saaran gobolka iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiintana waxaa saaran xaqii ahayd in jaamacadda lasoo camiro, laga qayb qaato. Aad baan uga mahadnaqayaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo u bilaabay in loo heliyo jaamacadda wax la geliyo, waayo jaamacaddu waa curdin, waxay naga baahan tahay taageero iyo isbarbartaag. Waan ku kalsoonahay tiimka gacanta ku haya. Jaamacaduhu waxay ku soo baxaan oo tayo, inay tayo yeeshaan. Jaamacaddu qofka gelaya maxaa laga bixinayaa, yaa wax bixinaya, sidebaa loo maamulayaa, qofka hadha miyaa la sii daynayaa? Waxyaalahaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaalaha jaamacadda sumcadda u keena. Aad baan runtii ugu kalsoonahay, waanuna barbar taaganahay runtii annagu ka gol ahaan, maadaama jaamacaddu curdin tahay, golahaanu joognaana waa golo sharci dejineed. Ragga halkan fadhiyaana mushaar bay qaataan, miisaaniyada ma maamulo, saxiix ma lihin. Haddana waxaanu diyaar u nahay inaanu $10,000 oo 15 arday ah inaanu golaha wakiilada haddaanu nahay aanu qaadano inaanu waxbaro. Waxaan kaloo ugu dambeyn rabaa inaan ragka salaan idinka gudbiyo guddoomiyaha golaha wakiilada, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo ay saaxiib dhow ahaayeen Ibraahim Xaaji Barre, bachelorkiisku jaamacad ahaayeen, masterkii Ingiriiska wada tageen, xafiis ka wada shaqeeyeen. Siduu ii sheegay, marwada malxiis uga ah markuu guursanayey aada u jeclaa inuu yimaado, salaan ii soo faray. Dadkan aanu qaadayna ee leenahay sponsor garanaynaana oday noogu ah, taladaana nala ogna. Aada iyo aad iyo aad baan runtii salaan buu idiin soo gudbinayaa qoyska, mas-uuliyiinta jaamacadda iyo dhammaan shacbiga reer Garadagba. Ugu dambayn waxaan doonayaa inaan tilmaamo gobolka Sanaag oo ah gobol qiimo badan leh, qanimad badanna leh. Waxaan leeyahay laga faa'iideeyo jaamacadda, ha la yimaado. Waxaan u baahannahay nabad iyo horumar, waxaana ku imanaysaa aqoon iyo waxbarasho. Halku dhiga maanta waxaan leeyahay qoriga dhiga oo qalinka qaata. Waxaan rabaa jaamacadda Camuud oo ahayd runtii jaamacad qaali ku ah Somaliland, ardadeeduna meel kasta oo adduunka aad tagto ay joogaan. Waxaan leeyahay partner baynu ahay ilaa 2003-dii. Marra ardaydeenu isu bedeli jiray, marra waxaanu ilaalin jiray. De waxaanu nahay gobolka awooyaasha oo awooyaashii iyo qabriyadii baa gobolka ku uuman. Iyaguna si ay u ballan qaadeen inayna caawiyaan oo aqoonta inoo soo baastaan oo buugta soo baastaan, iyagana aad baan runtii ugu hambalyeynaya. Waxaan runtii kusoo gebagabaynayaa, waxaa laga hadlay nabadda. Cid kasta horta oo munaasabaddan wax ka tirsatay waxaan rabnaa inaanu ku raaligelino. Siyaasaddu koley qurdafooyin bay leedahay, waanu ka raaligelinaa dhammaan, laakiin waxaanu isku raacsannahay in nabadda laga shaqeeyo. Nabadda ninka kursiga doonaya nabad buu ku helayaa, ka fadhiyaana xoog kuma haysan karee, nabad buu kaga tegayaa. Kuwa soo socdana nabad bay ku doonayaan, kuwa iyagan kuraasta fadhiyaana nabad baynu wax ku noqonaynaa. Nabadda in laga shaqeeyo. Ma aaminsani talo macquula oo wax ku oolih inuu ku talinayo runtii qori ha la qaato, qori baan ku gaadhaya. Cabdiraxmaanna raggii xalka ku jiray baan ahaa, laba jeer baanu la kulanay. Uma tuhmayo inuu leeyahay isagu dadka laayo qori qaata, laakiin runtii waxaan ka codsanayaa arrintaa uma tuhmayo. Wuxuuna noo ballan qaaday arrintaa inuu ka shaqaynayo in lagu dhiirado in go-aanka la qaato, la yaabo doorashada la galo. Arrintaas runtii aad bay muhiim u tahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin guud ahaan qaranka, cid kasta oo wax gashatay, madaxweynayaasha kala dambeeyey, cid kasta oo hadda u taagan inay jaamacadda wax tarto, marti kasta oo noo timi, cid kasta oo soo sharaftay. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddoonka iyo magaca gobolka iyo magaca degaankaba, waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Guulaysta. Si tartiibaa loo baxayaa. Mas-uuliyiinta, xildhibaanada iyo wasiiradu way joogayaan. Elays, shirkadda Elays oo ka mida kada ka qayb qaadatay baan ugu mahadnaqayaa. Mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil, si gaara Xaaji Maxamed Siciid Ducaale oo ahaa inuu yimaado goobtan oo hawlo la soo darseen, isagana aad baan runtii ugu mahadnaqayaa, gacan weyna ka geystay, iminkan aan filayno inuu wax weyn aanu ka helo. Sidoo kale Cabdikariin Maxamed Iidna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhammaan shirkadda Premium Bank, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, waxaanu leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Khayr iyo guul baan idin rajay.